بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waqti baynu joognaa, runtii mujtamacuna waa badan yahay. Dhammaan bulshada meesha isugu timi, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa wafdida nooga timi Hargeysa ee xalaasha ah, ee maxay tahay sixidda Kulmiye iyo khaladka dalku lagu wado ka xumaaday ee ka dhiidhiyey. Kulmiye oo qura khaladka jiraa ma saamaynaya, wuxuu saamaynayaa dalkoo dhan. Sidaa darteed Burco ahaan waa nooga qiimo badantihiin maalintaa wasiirada ahaydeen, runtii maanta waa nooga qiimo badantihiin. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa aragti fiican, qalbi xalaala iyo gacmo fayo baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu idiin muujinaynaa, haddii la moodaya nimanuun Hargeysa iska jooga inaad tihiin, inaydaan Hargeysa iska joogina, mujtamaciinnii gobolka Togdheer inaannu idiin muujinno qiimaynta iyo qadarinta aa ku leedihiin ayaanu doonayna runtii inaanu caawa u badan barnaamijkayaga. Taa maxay tahay, intaasaan kaga gudbayaa. Laba fariimood baan doonaya inaan diro. Mid waxa weeye madaxweynaha Somaliland baan waxaan fariin u dirayaa. Madaxweyne, dalka wax badan buu kugu joogaa, wax badan baad ka soo martay, hirig baad u martay, ay baad u martay, xabad baad u martay, halgan badan iyo maxay tahay baad u soo martay, samir badan baad u soo martay. Waxaad intaa ku soo tabacday, waxa aad kaga tegayso ka fiirsa baan ku leehay. Waxa aad kaga tegayso ciddii aad intaa waxaad intaa u soo gashay, cidda aad kaga tegayso ka fiirso ayaan ku leehay. Midna shacabka Somaliland baan u diraya. Waxa weeye, Somaliland waa dhimannay, naf iyo maalba waa dhimannay. Geesiyaasheennii, mudanayaasheennii, maalkeennii waxay ku dhinteen xukunkii askariga diidmadiisii ee aynu Maxamed Siyaad Barre diidaynay ayaa intaasoo dhan inagu gaadhay. Waa ogeydeen, aqaladeenni weli garboolayaashii bay yihiin. War ma xukun askari oo dambe ayaynu dib ugu noqonnaa? Ma xukun askari oo dambe aynu dib ugu noqonnaa? Waxaanu leenahay waa ka soo hor jeednaa, waa ka soo hor jeednaa Muuse Biixi. Cid kastaa ha u cumaamado inaanu Somaliland aanu madaxweyne u noqonin ayaanu ka soo hor jeednaa. Waxaananu leenahay digniin baanu ka bixinaynaa. Xabad ma laga ridi maayo Somaliland, xabadina ka dhici mayso, colaadina ka dhici mayso, laakiin cod bay ka dhacaya, codka ku dhacayaa lagu ridayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.